Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xilligan oo kale hawada idiin soo marino. Warkan anigoo Asee Jaamac Ciise ayaa daawadayaal idinla socodsiin doona. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka jawaabay eedeymo uu xisbiga Wadani usoo jeediyey xukuumadda. Maayirka magaalada Boorama ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Berbera.
Koox wasiiro uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, saraakiisha sare ee ciidamada, fanaaniin, aqoon-yahano iyo dad kale oo marsharafa iyo weliba dad ka socday ururo iyo hay-ada caalamiga ayaa maanta ka qayb galay 24 guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu. Waxa uu ka warramay ciidamada badda iyo howlahooda guud ahaan sida ay yihiin iyo weliba marxaladihii kala duwanaya ay soo mareen.
Qabka ammaanka ka jira xeebaha Somaliland waxaa u sababa dhaqansamida shacabka Somaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore ee kala dambeeyey ee ku daamayey inay awood yeeshaan ama ay ammaan noqoto oo la maro dhulkooda, badahooda, taasoo Ilaahay nagu guulay. Waxaa igu maqaala amaa jirta in 60 nin lagu bilaabay iyo laba laash iyo saddex gaari. Maantana waa alxamdulilah, waana sii kordhin insha Allahu. Dowladda xukuumadda Muuse Biixi dhammaanteed ama dowladda aanu kaba tirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa. Qalab badanna loo keenay, ilaa lix doonyood oo xukuumaddu loo keentay, marka laga reebo saddex doonyood oo casri ah oo ay noo keeneen EU kaabta. Waxaan halkaas salaamayaa EU kaabta iyo hay'adaha dhammaan la shaqeeya.
Sidoo kale halkaasi hadallo waxaa kasoo jeediyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda oo dhammaantoodba ka warramay waxqabadka iyo howlaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha, oo intooda badina tilmaamay intii taliyahan cusub loo dhiibay inay ciidamadu la yimaadeen dardar cusub.
Way ilaaliyaan, wayna ku dhowrsan yihiin shibninkooda, amarqaadashadooda, isaadeecidooda iyo isku tiirsanaantooda. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba, miisaaniyadooda ha la kordhiyo. Waxay leeyihiin doonyo badan oo qalabaysan iyo ciidan dhisan.
Ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahanno guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed hambalyo gaara ayaan ciidanka, gaar ahaan ciidanka saldhigga Berbera, ugu diraya, guud ahaanna ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood.
Mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan kuna gaalaa bixiyaan si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga ilaaliyaan.
Sidoo kalena halkaasi hadallo waxaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka cadaaladda, wasiirka tamarta iyo macdanta iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Dhammaantoodba waxa ay ka warramay ciidamada badda iyo qiimaha ay ugu fadhiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la horumariyo. Halkaasi sidoo kale gabagabadiisna hadal waxaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna ku dheeraaday ciidamada qaranka iyo ahmiyadda ay ugu fadhiyaan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in mar walba gacan la siiyo.
Ciidankan ilaalada xeebaha oo aynu maanta u dabaaldegayno 24 guuradii, sidii wasiir Xasan Gaafaadhi uu sheegay, Somalilandna mar walba qoriisudhiib ay ahayd, maalin walba cidda xilka haysaana ay wax kusii kordhinaysay. Waxaynu ognahay maanta oon aada iyo aada iyaga iyo wasaaradda kalluumaysiga ugu hambalyeynayaa inaynu maanta aaminsannahay ama aynu gaadhnay inaynu marka ugu horeysa ka safaynay kalluumaysigii kheyral sharciga ahaa, illegal fishingkii maanta laga safeeyey xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Nidaamka dowladdu waa jidhka bini aadmiga oo kale. Jidhka bini aadmigu wuu wada shaqeeyaa. Haddii aanu wada shaqaynayninoo dhiigga dhinac laga xidho, qofka wuu dhimanaya, wuu bakteeya. Caalamku siduu u dhan yahay, burcadbadeedii ka dhacday waxay ka dhacday Indian Oceanka. Ma jirto dalka Somaliland mas-uuliyaddeeda badaha wax la yidhaahdo burcadbadeed ka dhacay ma jiraan. Waxaana taa suuro geliyey ciidankeena ilaalada xeebaha oo weliba xilliyada awoodda uu lahaa iyo tamarta uu lahaa ay aada iyo aada u yar tahay.
Halkaasi hadalla sidoo kale in wax ka soo jeeday dad marti sharaf oo ay ka mid yihiin xubno ka socday hay-adda UKAB Masar oo iyana ka warramay waxyaabaha ay ka caawiyaan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida gaadiidka, tababarada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Gabagabadii xafladaasi ayaa wasiirada iyo maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo dadka dhammaanba xafladaasi kasoo qaybgalay intooda badani waxay u kaceen dhinaca badda, iyadoo lagu dabaaldegayay doonye ay leeyihiin ciidamada badda iyo difaaca xeebuhu. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka jawaabay eedeymo uu xisbiga Wadani usoo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, gaar ahaana shirkii golaha dhexe ee lagu qabtay magaalada Burco.
Xisbiga Kulmiyaanu nahay, waxaanu ogol lahay in la xisaabtamo, madaxweynaha laga bilaabo in laga soo xisaabtamo, guddoomiyeyaasha xisbiyada laga xisaabtamo, ragga laga xisaabtamaya. Anigu iminka afartii ugu horreeyey sanam tegey baan ahayoo keligay baan ka noolahay, baloor baan dalka ku leeyahay, cidloo saan idhaahdaba garan maayo. Iminka indhooda war qoladii maad iskaga celisi dowladoo tiraahdeed, anigu lacagna ma haysto, waxaan ku dhistana ma haystay, waan iska celinaya. Qolada mucaaridka aheenna haysataa xaggay ka keeneen? Guryaha iyagu ku jireen. Nabadgelyo darrada madan baa ku jirta, inaynu maanta kala googo'no madan baa ku jirta. Waxaan leenahay markaa mucaaridna waynuu baahannahay, dastuurkeennay ku qoran tahay, nidaamka iyo sharciga la raacayaabaa ku qoran yahay. Waxaa ku qoran dalka waxaa lagu maamulaya nidaamka xusbiyada badan. Waa qodob. Arrimaha dastuurka way jirtaa, aragti fara badan baa ka jirta in dastuurka wax laga bedelo, meelo uu qabyo yahay ayaa ka jiraysa. Maalinta ugu horeysa faraha la saaro, sidii Xasan u sheegaya, kow ka waxaan ka noqonaysa nin isdhiibay oo dal ajinabi jooga oo baasaboor wadani ahoo Maraykana, mid Ingiriisa, mid Finland ah, mid Swedena sita madax ka noqon maayo ayaa ugu horeysa ka qormaysa, oo dalkaa kalena dhaartay markuu madaxweyne noqonaya. Waxaa madax ka noqonaya mid meelahan iska joogjoogo oo geelahan Berbere iyo ya.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda dugsiga Damal ee magaalada Hargeysa.
Dugsiga Damal oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay ee qaatay rukhsad sanadeedka ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad ku maamusay ardaydii dhammaystay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018 iyo 2019. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, guddoomiyaha waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodijeex, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Xasan Jibriil, wuxuuna ka waramay ardaydan iyo dadaalkii ay soo galeen muddadii ay soo wadeen waxbarashada.
Fadhinaa waynu isugu nimi xafladii sana dugsiyeedka bilowgiisa, waynu ku abaalmarin doono dhalinta ama ardayda. Xafladdaas ayaynu maanta isugu nimi inaynu ka wada qayb qaadano farxadda ardayda. Waxaan runtii u mahadnaq. Waxaynu maanta u fadhinaa ubax ama ardaydii wixii aynu ubad ahaan ugu jeclayn adduunka oo ah ubadkeenii ayaynu u fadhinaa inaynu ka farxino.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waalidiinta usoo jeediyey inay ardayda kula socdaan wakhtiga ay dhiganayaan dugsiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, mudane Axmed Abakor Maxamed, oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa ka waramay dadaalka ay wasaaradda waxbarashada ugu jirto tayeynta waxbarashada.
Dugsigana wuxuu ka mid yahay dugsiyada ruqsadda qaatay ee isdiiwaan geliyey, cashuurtii bixiyey, ee u hoggaansamayay markaas siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Dugsi kastoo saas sameeyana waan dhiirigelinaynaa. Wasaaraddu waxay culayska saaraysaa runtii saa la sheegay tayada waxbarashada. Waalidka waxaanu ka codsanaa, marar fara badan baanu ku celinay, kormeerka wasaaradda waxbarashada oo qura kama shaqayn kara tayada. Waxaan u baahanay waalidiintu inay ubadkooda ka warhayaan siday wax u baranayaan. Waxaan u baahannahay ardaygu markuu iskuulka yimaado iyo maalintaa markuu ka noqdo inuu kala duwanaadaana doonaynaa. Waalidka ay la soo xidhiidhaan markaa maamulka dugsiga, wasaaraddan ay soo wargeliyaan hadday waxba ka fahmi waayaan oo yidhahdaan iskuulka oo ardaygaygu dhigto wax fiican laguma dhigo ama ardayga si fiican waxba laguma baro. Markaa saa noo soo ogeysiisaan, wasaaradduna runtii dabagalkii tallaabay ka qaadaysaa, waxbarashadeena taya yeelanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Xasan Nuur, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dugsigani ku ammaanay sida wanaagsan oo ula shaqeeyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, isagoo geesta kalena fariin u diray dugsiyada gaarka loo leeyahay in ay wasaaradda waxbarashada ula shaqeeyaan si wanaagsan.
Tartanka si looga wada qayb galo waxaa loo baahan yahay haddaba inaa meel la wada maro, manhaj la wada qaato, meel laga wada maamulo. Laakiin midna haddii Yaman laga maamulo, midna Suudaan laga maamulo, midna Masar laga maamulo, midna Hargeysa lama wada jaan qaadi karo. Waxbarashadiina ma waxbarasho wada socota ma noqonayso. Kolkaa nidaamkaa la dejiyey, manhajkaa dowladdu dejisay, waa in la qaataa, waa in la raacaa. Iskuulkan Damal u qaatay, uuna raacay, uuna ku mahadsan yahay. Kuwa kalena waxaan ugu baaqanaa inay soo raacaan oo jidka ay raacaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Wasaab Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay sidii loo kaydiyo xogaha ku saabsan tacadiyada loo geysta dadka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa tababarkan ka furay magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkan u furay howlwadane ka kala socday ururada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland kala shaqeeya arrimaha tacadiyada. Muddada uu socdo tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida loo ururiyo xogaha dadka la kulma tacadiyada. Luul Aadan Keedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedooyinka uu ku saabsan yahay tababarkan iyo muddada uu soconayo.
Wada joogi doonaa insha Allahu tacaala 3 cisho. Saddexdaa cisho aynu kaga hadlayna sida daatada loo ururiyo dadka tacadiyadu ku dhacaan, Noocyadeedoo dhan haddana inuunbaa laga shaqeeya. Waa aqoon aada u fiican, daatadii oo la analyse garaynayo, laga shaqaynayo, la record garaynayo, waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waana casharo aada iyo aada u muhiima. Dhammaantiinna waxaynu ka wada shaqaynaa arrimaha tacadiyada. Ka wasaaraddu waa idin coordinate garaysaa. Marka wasaaraddu waxay idin siinaysaa bal inay isxasuusin hore way u bixisay, haddana bal in laydinku soo celiyo si ay aqoontii uga sii faa'iidaysataan, halkii dadka dhibanayaasha u adeegeysaan adeegoodii kor u qaadaan.
Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa tababarkan ayaa howlwadanadan qaadanaya tababarkan waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Tababarkan maanta la siinayo hay-adihiinan adeeg bixiyayaasha ah ee wasaaradda la shaqeeya ee ku saabsan sidii looga faa'iidaysan lahaa teknolojiyadda iyo casrigan cusub innovationska ay la imanayso teknolojiyaddu ee ku saabsan, runtii waa mid muhiimad weyn leh. Xog maanta waxaynu ognahay teknolojiyaddu kaalinta ay adduunyada kaga jirto iyo sida loo isticmaalayo iyo sida xogaha loo helayo. Xogaha in aynu ururino markaa inagoo isticmaalayna teknolojiyadda adeegsanayna, isla markaana ka faa'iidaysanayna, dabeed xogtii marka aynu ururino inaynu ku kaydsanno, ku analyse karino ama ku qaadanino qaabka loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo iyo waxyaabaha sida looga faa'iidaysanaya, runtii waa muhiim. Haddaynaan la jaan qaadin dunida oo aynaan teknolojiyadda aynaan isticmaalin, dee waxaa dhici doona warbixinaha aynu soo dirana iyo sida xogaha loo soo diraya runtii kuwa gaabisa bay noqonayaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa in tababarkan in runtii laga faa'iidaysto, qof kasta oo tababarkan ku howlan ka shaqayntiisana inuu iyo faa'iidadiisaba inuu la sii wadaago dadka kale ee xarumaha uu ka shaqaynayo jooga, si had iyo jeer cilmigu iyo aqoontan aynu baranana ay u noqoto mid sii wada gaadhaysa xafiisyadiinii.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayirka magaalada Boorama ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Kulankani oo muddo 2 cisho ah ka socon doona magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadiisu ahayd daahfurka kororhka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaadan hay-adaha, ururada iyo wasaaradaha wada shaqaynta la leh dowladda hoose, kaasi uu soo qabanqaabiyey duqa degmada Boorama. Kulankani oo lagaga hadlayay waxyaabihii soo qabsoomay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ayaa sidoo kale lagu lafagurayay qorshaha 3da bilood ee soo socda. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay ujeedada kulankan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in kulankani noqon doono mid 3dii biloodba hal mar la qabto.
Qorshahan maanta aynu doonayno wuxuu noqonayaa mid aanu doonayno inaan ku daah furno si in aan dadka u bayaamino inuu koray systemkii maamul daadejintu. Kaasaanu markaa ugu talagalnay in district level laga dhigo, in si la tegi lahaa halka dusha lasbrief gareeyo, ay ka soo qayb galaan degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo hay-adahaanu wada shaqaynta leenahay. Ta ugu muhiimsanna waxaa weeye arrintani kolley kol haddaynu ka sheekayno maamul daadejin iyo systemkan JPLG-ga, waxaynu doonaynaa inaynu hirgelino approach kasta oo aynu doonayno inaynu objectiveska aynu ka leenahay iyo ujeedooyinkii loo aasaasay si aynu u gaadhno. Waa inaynu waddo kasta ama dariiqo kasta oo sahlan inaynu u marno, kaasoo markaa aanu ugu talagalnay inuu noqdo wax joogto ah haddeed 3dii biloodba hal mar in shirkan la qabto oo noqdo wax inoo soconaya hadeed hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi markaa waxay laba arrimood bay faa'iidada keenaysaa. Kow, marka ugu horreysa waxa weeyaan baahidii bulshada loo sii dhowaanayaa. Marka labaad, dhawaqii dee wuu si dhow buu u gaadhayaa bulshadii. Iyaga laftigooga halkay meel fog ka tegi lahaayeen, degmadii caasimaddii gobolka Awdal kol hadday yimaadeen, wax ka fogaanaya oo ka halaabaya ma jiro. Baahidoodana way soo gudbinayaan. Halkaasaa lagu analyse garanayaa wixii ninis ay soo raise gareeyeen, iyadoo markaa prioritizing la samayn doono. Haddana waxa la qabanayo waxa uu yahay in la ogaado oo noqdo wax transparent inuu noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo. Hawshan waa hawl kolley miisaanle oo in badan la tabayey. Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale insha Allah inay noqoto arrin iyaduna si inoogu hirgasha.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha wada shaqaynta la leh dowladda hoose, waxayna sheegeen.
Laakiin arrintan in district kasta oo degmo kasta inay dhisanto oo iyadoo uu hogaaminayo maayarkii uu ay waaxihii adeegyadii kala duwanaayee Ay wasaaradihii central u qaabilsanaayeen iskaga yimaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan, oo weliba si dee structured oo qaab dhismeed maamul oo ay iskugu imanayaan ay timaadaa, waa arrin aad iyo aad muhiima.
Si wanaagsan baan usoo wada shaqaynay kolley, sababtaa dowladaha hoose waxyaabo badan oo wasaaradda waxbarashada markii hore centraalka loogu soo qaylo tegi jiray ayay markaaba deg deg uga jawaabayaan. Iminkoo kale, tusaale haddaynu usoo qaadano dugsigan Tulli oo kale, waxaa ka qaadantay jiingadda. Markiiba dee wasaaradda halkii awal aan anagu fan inaan raadina ahayd oo aan daboolno ama waqti qaadan jirtay, waxay noqotay markiiba inuu maayirku ka jawaabo iyo iskuullo badan oo kale.
Thank you all for participating in this very important meeting. We, as the UN, have been following the progress being made by the government in the decentralization program, which has made very, very great strides in the area of service delivery at the community, at the municipal level.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa kormeer kusoo maray dugsiyada waxbarashada ee degmada Allay Baday ee gobolkaasi Gabiley.
Amintu waa arooryo hore, waxaan nagu sii jeednay dugsiyada kala duwan ee ku yaala degmada Allay Baday iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaana safarkan inagu hogaaminayay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case iyo gudoomiyaha waxbarashada oo kormeer indhaydheyna iyo kurgalka xaaladda waxbarashada ku tegayey dugsiyada deegaanada degmada Allay Baday. Ujeedka safarkani ayaa la xidhiidhay dib u eegista tayada waxbarashada dugsiyada, la xisaabtanka macalimiinta, ilaalinta wakhtiyada la bixinayo duruusta dugsiyada iyo habka iyo hanaanka ay waxbarashada u socoto, iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira dugsiyada waxbarashada ee deegaanadaasi. Xilligani degmada Allay Baday waxay wehel la tahay barwaaqada iyo raxmaadka Eebe, islamarkaasina ay kala siman tahay deegaanada kale ee gobolka Gabiley oo xilligani barwaaqa. Halkani waa iridda hore laga soo galo dugsiga hoose dhexe ee Taysa oo barbilow kormeerkan dardargelinta waxbarashadu ka bilaabmay. Korina waxaa maamulkani uu ka warbixiyey xaaladda dugsiga maamulaha dugsigaasi.
Dhigataa waa 88 qof arday, gelinka dambena 120 arday oo ulaa cusub oonu sanadka qoray ayaa dhigta. Isku geyn waa 200 oo arday. Marka waxbarashadu si fiican bay noogu socotaa. Macallimiinta tiradooduna waa shan macallin, afar gunaysan iyo mid bilaa gunaa.
Intaasi kadib waxaa loosii dhaafay dugsiyada kale ee waxbarasho ee deegaanada Laaya, Magaalo Farxaan, Magaalo Shucayb iyo dugsiyo kale oo tiro badan. Waxaana hadda la soo gaadhay dugsiga hoose dhexe ee degmada Allay Baday oo ujeedka socdaalkani uu ku qotomay. Waran waxaa halkaasi ka hadlay oo degmada Allay Baday kusoo dhaweeyey wafdigani gudoomiye ku-xigeenka degmada Allay ahna kusmaha gudoomiyaha degmada Mahad iyo qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee degmada Allay Baday.
Maanta ay degmada Allay Baday u yimaadeen waa howlihi caadiga ahaa, waa kormeer shaqo oo ay maanta noogu yimaadeen. Runtii aad iyo aad baan anaguna ka maamul ahaan uga mahadnaqaynaa kormeerkooda. Meelo badan ay ku soo mareen sida waxbarashadii iyo meelo kale oo degmada ka mid ah.
Runtii haddaanu nahay guddida waxbarashada ee degmada Allay Baday, wafdigan markaa meesha maraya ee hogaaminaya barsaab ku-xigeenka guddoomiyuhu, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen Axmed, sidoo kale bartaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case.
Meer waxbarasho aniga iyo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka soo sameyno siday waxbarashadu uga socoto degmada Allay Baday. Dugsiyo dhowraan soo maray, kii degmadana waanu ku dambeynay, dugsigii sare iyo kii hoose dhexaba. Buwaagtii qaranka ee loo soo dirayna way soo gaadheen, way haystaan.
Oo runtii aanu qaybo badan oo degmada ka mida saaka soo maray, khaasatan dhinaca galbeedka, jiidda galbeedka, waanu ku dambeynay caasimadda degmada ee Allaybaday ku dambeynay. Inta dhimanana aanu cudurdaarayna, insha Allah iyagana aanu maalin kale tegi doono. Runtii dhulka aanu soo maray oo dhan waxbarashadu si fiican bay uga socotay. Saacadihii loogu talagalay bay muxuu ahaye macalimiintu fasalada ku jireen oo ardaydu ay wax baranaysay. Waxyaabaha yaree dhindhimanna waanu dee kormeerka kolley soo arkay ee baahiyahay jirena, taasna waanu soo qorannay. Halkanna runtii hawl fiican baa nooga qabsoontay.
Markii uu soo dhammaaday kormeerka waxbarashada kadib, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case waxa uu kormeer ku tegey Ceelka Dameere Boob oo ay biyaha ka cabto degmada Allay Baday oo xilligani jabay, islamarkaasina ay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii loo hagaajin lahaa ceelkaasi. Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, degmada Allay Baday.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa tababar u furay xubno ka mid a dhalinyaradii shaqo qaran ee loo qaatay inay macalimiin ka noqdaan dugsiyada gobolkaasi Togdheer.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa jaamacadda magaalada Burco ayaa tababar u qabtay ardaydii barnaamijka shaqo qaran, gaar ahaan kuwii lagu qoray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo waayo aragnimada ardaydaasi shaqo qaran ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, ayaa jaamacadda magaalada Burco uga mahadnaqay dadaalka iyo tacabka ay gelisay ardayda barnaamijka shaqo qaran.
Waxaan halkan doonayaa inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii barnaamijkan shaqo qaran hirgeliyey, tacab badan la geliyey, kuna dadaalay in uu uga tago dalka taariikh uga tago. Waana runtii mid aan aad iyo aad uga mahadnaqayo, waxaana noqon doontaa taariikh runtii aan la ilaawin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa ardaydii ama dhalinyaradii iyaguna hirgeliyey barnaamijkii, waayo qorshaha dowladdu haddaanu helin in hirgelisa ma taabo garo. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dhalinyaradii iyaguna hirgeliyey ee ka soo laacay carbiskii, dhadhamiyey, maxaan ku dhahdaa, wadaniyadii, maantana diyaar u ah inay runtii waddankooda wax ku celiyaan. Iyaguna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo iyagana aan halkan uga mahad celinayaa jaamacadda Burco oo runtii muujisay amaba qaadatay doorkii ay lahayd ee ahaa in wixii looga baahdo ee lagu kabayo waxbarashada ay buuxiso.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, iyo sidoo kale Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid a macalimiinta jaamacadda Burco ayaa ka waramay doorka jaamacadda Burco ka qaadanayso kobcinta iyo tayeynta macalimiinta gobolka Togdheer.
Maanta waxaan ku faraxsanahay macallimiinta wasaaradda waxbarashada runtii ka howlgeli doona ee ka mid ahaa barnaamijkii, maxay ahatay, qaranku uu ugu talagalay in dhalinyaradu ay ku fuliyaan, maxay ahatay, shaqo qaran. Waxaan filayaa waxaa idinku kaga duwan tihiin, horta fursad baa gobolka u tihiin marka koowaad.
Runtii fursad bay idiin tahay ama fursad bay inoo tahay inaynu halka kan aanu la kulanno ardadii la odhan jiray shaqada qaranka. Horta markaa taariikh bay idiin tahay in ninkii bilaabay tacliin ee aabbaha uu ahaa aad goobtiisii macallimiin aad doonaysa inaad ka noqotaan. Ta labaad waxa weeye, tababarkan laydin siinayo, dhakhtarka liisan baa la siiyaa inuu dhakhtar noqdo, ganacsadahana liisan baa la siiyaa inuu wax iibiyo, macallinkana waxa la siiyaa inuu wax dhigo, liisan baa loo siiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa isaguna ardayda barnaamijka shaqo qaran loo carbinayo inay macalimiin ka noqdaan iskuullada Burco kula dardaarmay inay sameeyaan dadaal iyo sidoo kale mas-uuliyadda waqti ay ku guda jiraan shaqada qaranka.
Diyaar u ah. Marka insha Allahu tacala waxaan filayaa inaad isku wada mid tihiin, waxaana rajaynayaa biidni Illahi alkariim gruubkiina halka fadhiya waxyaalaha maanta aad diyaarka u tihiin ama meesha wasaaradda waxbarashada laydinku qoray waa bayska ugu muhiimsan ee bulshada laga dhiso oo ah waxbarashada. Arrinkaana haddii insha Allahu tacaala aad ku guulaysataan in bulsho fayow oo aqoon leh oo karti leh oo runtii sidaa u firfircoon tihiin ama aad karti badan runtii iyo himilo dheeriya aada yeelateen.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Cisbitaalka guud ee degmada Xingalool ee Sanaag Bari ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhismayaal cusub oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku kordhinayso cisbitaalkaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin waarka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba deyrka cisbitaalkan. Waxaana munaasabadda dhagaxdhiga dhismahan cusub ee cisbitaalka ugu horreyn ka hadlay agaasimaha cisbitaalka degmada Xingalool, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jabaan, madax dhaqameed, mas-uuliyiin kale iyo haween, kuwaasoo ka xog warramay xaaladaha baahiyaha ka jira cisbitaalkaasi. Sidoo kalena waxay dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse.
Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba ay halkaas uga mahad celiyeen mashaariicda wax ku oolka ah ee ugu deeqay deegaanka Xingalool.
Halkan aan maanta joogno waa cusbitaalka guud ee degmada Xingalool, halkan oo aan ku dhagax dhigayno qayb cusub oo cusbitaalka lagu soo kordhinayo. Halkan waxaa jooga odayaashii, waxgaradkii, culimadii iyo dhallinyaradii oo runtii ka qayb qaadanaya, haweenkii, ururadii dhammaan ka qayb qaadanaya dhagax dhigga cusbitaalka qaybtan cusub. Qaybtan cusub oo runtii ay keentay dowladda Somaliland, wasaaradda caafimaadka. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo runtii baahida halkan ka jirta iyo waddankani baaxadda uu leeyahay ay runtii aad u kala fog yihiin, iyo waxa hadda adeegyada ka socda ay aad u kala fog yihiin. Runtii waa aragtaan cusbitaalkan iyo inaanu waarar ku filan lahayn, inaanu biyo lahayn, inaanu deyr lahayn, inaanu leyr ku filan lahayn. Runtii waad wada aragtaan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulaha cusbitaalka ama agaasimaha guud ee degmada cusub ee qaybta caafimaadka, waxaan runtii u baahannahay adeeg ka badan adeegan hadda halkan laga hayo oo dhinac kastaba runtii taabanaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijkan hadda laga fulinayo halkan oo dhismaha ah, cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Cusbitaalkan dayac badan baa ka jira sida la sheegay. Inta tan hadda naloo soo daayeyna waa ku mahad celinaynaa. Inta dambena in wax laga qabto waanu jecel lahay, sababtu tahay deyr ma leh, biyo ma leh, laydh ma leh, ambalaas ma leh. Qaybihii cusbitaal lahaan jiray oo dhan waa ka dayacan yahay. Marka waxaanu leenahay cid kasta oo ka soo shaqaysay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda caafimaadka, cid kasta oo ka soo shaqaysay, wasiirka haddii ay beedankeedii leeyahay gobolka Sanaag Cabdirasaaq Cali Ayaan, dhammaantood waa idiin mahad celinaynaa, xildhibaanada. Laakiin waxaanu leenahay dadkiina bariga Sanaag ka dhashayow, meeshu waxqabad bay u baahan tahay.
Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii wax ka qabatay waa mahadsantihiin, iyo xukuumaddaba. Waxaan leenahay soo kordhiya cusbitaalkan, waa cusbitaal u baahan in cusbitaal weyn meesha laga dhiso.
Cid kasta oo hawshaa qabatay ama ka soo shaqaysay ama haddaba ka shaqaynaysa, ilaa xukuumad, ilaa wasiir, ilaa wasaaradda caafimaadka, dhammaan waa u mahad celinayna.
Waxaanu soo dhawaynaynaa waxqabadkan nooga yimiday Somaliland, waanu soo dhawaynaynaa oo isbitaalka degmada Xingalool u yimiday oo dhismaha ah dhagaxdhigu ku jiro. Si fiican badannahay hooyooyinka Xingalool baanu usoo dhawaynaynaa, waana waxa weeyaan gaco furan baanu kusoo dhawaynaynaa.
Ugu dambayntana guddoomiyaha degmada Xingalool Cabdixakiin Axmed Jaamac Diyaano oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Runtii baahi aan aad iyo aad ugu baahnayn oo ugu jilicsanayn weeye. Isbitaalku muddo ayuu qabyo ahaa. Waxaa maanta la dhagax dhigayaa deyrkaa in la wareejiyo iyo in qaybtii dhalmada iyadana oo meesha ka maqnayd lagu daro haddii laydinka dhigo. Waa waxqabad aad iyo aad u weyn oo degmada Xingalool iyo mujtamaca ku noolba ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladdaba, baahidu aad bay u ballaarantay degmada taallaa dhinac walba. Xingalool waxay u baahan tahay horumar iyo waxqabad. Tanna waan uga mahad celinaa, mid kaloo fara badanna waan ka sugaynaa. Waxa weye maxay tahay wixii caafimaada ka soo doontaan magaalada waxa ku yaalla isbitaalka ah iyo hal MCH, marmar buuxsamaan baahida qaadi waayaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, Xingalool waxay u baahan tahay horumar.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Xubno ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa qalab ciyaareed ku wareejiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Deeqdan qalabka ciyaaraha ah oo ay ku soo deeqeen qaar ka mida jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan dalka Ingiriiska oo la magac baxay Buy Me a Ball, islamarkaasina macnaheedu tahay ii iibi kubad, kuwaasi oo ku dadaalaya sidii ay kor ugu qaadi lahayn dhinaca ciyaaraha, gaar ahaana goobaha waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha agoomaha ee Somaliland. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Saxardiid oo ah maamulaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo u mahadnaqay dhalinyartaasi isa soo xilqaamay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo iyaguna qayb ka ahaa.
Ee ka yimid UK ee maanta xarunta agoomaha Hargeysa ugu deeqay dareyskan sportiska ah ardayda ama tiimamka ka tirsan xarunta agoomaha Hargeysa.
Cismaan oo ka socday waaxda ciyaaraha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa isna bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka kala duwan ee reer Somaliland ku dhaqan dalka UK ee kusoo tabarucay deeqdani.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaynu isugu nimi ama ay xafladdeennani daaran tahay wareejinta agabkii wasaaradda waxbarashadu ay ku wareejinaysay, ay qolada iibi kubadda ay ku wareejisay qayb ka mid ah oo iyagu ay qaybinayaan. Waxaa laga yaabaa sideed Gobol ayaa shalayna lagu wareejiyey agaasimaha guud oo aanu ka guddoonnay qoladan ururkan EEB kubad ee UK. Maantana iskood iyaga oo iyagu sida ayay lix gobol oo ay ku jiraan xarumaha agoomaha. Kow waxa nasiib u yeeshay xarunta agoomaha ee Hargeysa in maanta loogu horreysiiyo, maadaama ay caasimadii ay iyagu joogaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Barasab oo isagoo ah mas-uulka fikirka lahaa Buy Me a Ball, oo tilmaamay in ay ujeedadu tahay in kor loo qaado daayarta iyo ciyaaraha, islamarkaasina ay dhiirigelinayaan xarumaha agoomaha kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka dalka.
Aad baad u mahadsan tahay howsha aad run ahaantii aad qabatay. Iminka aanu soo marnay meeshan xarunta agoommada iyo sida aad ugu dadaashay. Insha Allah Ilaahay baan ka baryaa mataqaanaa inuu ajar iyo xasanaad inaga siiyo dhammaantiinba, waayo carruurtu markay dee bilaa aabiyo bilaa hooyo ay tahay, dhibkeeda aad bay u dhiban yihiin run ahaantii. Haddaanu nahay groupkan kubadii iibi mise Buy Me a Ball, waa wixii ota shacabka Somaliland intooda badan kubadahaasi shacabka Somaliland meel walba ay joogaan UK ayay ka keeneen run ahaantii. Dareesyadana waxaanu ka soo qaadnay kambaniyo charity. Run ahaantii waad aragtaan, waa dareesyo cusub weeyaan waana hore loo gashan. Weliba kooxda ha u badnaato kooxda Reading. Waxaan u malaynaya inay Somaliland wada noqon doonto kooxda Reading. Tanna waa bilow. Waxaan ugu talagalnay shanta sideed gobol, 13-ka gobol sideed waanu wareejinay. Shanta gobole kalena waxaanu nidhi annaga inaanu bal soconno, aanu soo aragno baahidooda. Haddaan wasaaradda un iskaga wareejinno aanan soo arag, laakiin iminka baahida meesha taalo waanu soo aragnay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, oo halkaasi ka hadashay ayaa Ilaahay uga bariday in miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii kusoo deeqay qalabkaasi, waxaana tilmaantay inay wax weyn ka tari doonto baahida carruurta ee dhinaca ciyaaraha.
Waxaa halkan xaruntii agoonta maanta nagu soo booqday oo noo yimid iyagoo noo sida agabkii caruurtu ay ku ciyaarisay ciyaaraha Maxamed Barsaab oo isagu ka yimid Ingiriiska kana socda ururka la yidhaahdo Kubadii Iibi. Waxaa kale oo soo hagayey oo soo kaxeeyey oo la socda isaguna Cismaan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada qeybteeda garoomaha iyo ciyaaraha. Aad baan labadaba ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahum khayran. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa gruubkiisa ay fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Wax caruurta agoonta ka farxiya waxa ugu horeeya waa dharka ciyaaraha, qalabka ciyaaraha oo aanan mararka qaar anagu aanan awoodiba karin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaanan insha Allahi ku rajo weynahay inay idinla noqotaan saaxiib qoladiina la baxday magaca wanaagsan Kubadii Iibi. Halkan waa halka ugu muhiimsan ee u baahan ee Kubad ii Iibi, yacni inta maalintii ama bishii ama sanadkii lana yidhaahdaa way nagu soo noqnoqotaa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyay warar been abuura oo shabakada Hadhwanaag News ay ku eedeysay guddoomiyaha Baanka Dhexe.
Madax dhaqameedkan oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxa ay raaligelin ka siiyeen warar been abuur ah oo lagu qoray shabakada Hadhwanaag News oo ka mid ah shabakadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Waxaanay Xuseen in wararkaasi ay ahaayeen qaar aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasina waxay gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ay ka raaligeliyeen wararkaasi iyo sidoo kale cid kasta oo uu gaadhay, waxaana ay codsi u direen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta waxaan isugu nimi shir jaraa'idoo hawl baryahanba socotay oo niman saxufiyiin ka dhaxaysay guddoomiyaha baanka ka dhaxaysay. Taa waxaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixinno wixii aan la hubin ee guddoomiyaha baanka uu sharaf ka mudan yahay dalka. Markay sidaa tahay waanu kaa raaligelinaynaa, waxaanaanu codsanaynaa inuu namada iyo website-kaba la sii daayo insha Allah. Waana kuu ducaynaynaa, waana kaa raaligelinaynaa. Waxaanu codsanaynaa oo aanu insha Allah inaad naga aqbali doonto.
Aal baanu ka bixinaynaa arrintaa lagu sheegay guddoomiyaha baanka. Guddoomiyaha baankuna waa sharaf buu mudan yahay, waa madaxdii qaranka. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, arrintaa website-ka Hadhwanaag xayiraadda iyo xadhigga inaad saamaxdo ood fasaxdaanu kaa codsanaynaa.
Raaligelina waanu kaa siinaynaa wixii xumaanee kaa soo gaadhay Hadhwanaag.
Marka waxaanu kaa rajaynaynaa, guddoomiye, inaad arrintaa noo tixgeliso.
Waxaan leeyahay, haddii aad tahay guddoomiye, waxaanu doonaynaa inaad dhallinyaradaa u dulqaadato.
Ka raalli horta kelmadda iyo cayda iyo aflagaadada oo kelmadda xaal iyo boolojiid baanu ku siinay, ka raalli ahow. Ta labaad, waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, inaad xayiraaddii ka qaado website-kii Hadhwanaag News iyo inamadii oo damiin ku joogana xorriyaddooda aad u celiso.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad 100% shirkayga jaraad wuxuu daarayay inaanu ku raalli gelinno oonu beenno wixii lagaa sheegay inaanu runahay. Dadkaan u sheegaynaa, adduweynaha wixi ay gaadheen u sheegaynaa, caalamkao dhan baan u sheegaynaa inaanay waxaasi been ahaayeen. Inamaduna waa inamadaa yaryar weeyaan.
Halkan waxaanu mahadnaq iyo raaligelin uga soo gudbinaynaa guddoomiyaha baanka dhexe Cali Ibraahim, guddoomiyaha oo maalmo dhaweyto meelka dhac iyo meelka dhacyo badan loo geystay, isla markaana aan meelka dhacyadaa iyo fadeexaddaa lagu sameeyey wax caddayna aan loo hayn.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku hayno waxaa ka mid a:
Madaxda dalladda guud ee ay ku midoobeen ganacsatada Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo Sofa iyo qaar ka mid a ganacsada yaryar ee gaadiidka ka soo dejisa dekada magaalada Berbera ayaa sheegay inuu hoosu dhaco ku yimi lacagihii hore looga qaadi jiray gaadiidka yaryar, kadib markii ay xukuumadda Somaliland ay joojisay lacagihii ay qaadi jireen wakiilada maraakiibtu. Ugu horreyna waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadan gaadiidka ka soo dejisa dekada magaalada Berbera oo ka hadlaya.
Halkan waxaan uga mahad celinaa cid kastoo arrintaa magaranaysaay ka howlgashay. Lacagtaasina waxa ay ku faraxsan yihiin dadku sida looga daayey iyo magaranaysaa qiimo dhamista loo sameeyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ugana mahad celinaynaa haddii ay tahay madaxweynaha, wasiirada, qolada laymiska.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay isbeddelkaa weyn ee ballaadhan ee ay hormuud ka tahay dowladdu oo hogaaminayo madaxweynuhu oo wasaaradda ganacsiga leh iyo cid kasta oo magaranaysaayey gacan ka geysatay.
Anigu shakhsiyan baabuur baan markaasi kala baxa dekadda oo samajisisku markaasi ay koondidharada markaasi ay iga soo saaraan calaa gaadhi. Imaka waxaa ka dhacay markaasi baabuurta anigu aan la soo dego ee aan kala baxa dekadda markaasi waxaa ka go'ay $33, waana arrin aada loo dareemi karo. Lacagtii waxay ku noqotay markaasi qofka jeebkiisii bay ku hadhay.
Waxaan aad iyo aada loo dareemi karaa hawsha lacagta limisku ay dhimeen, dowladduna ay ka qayb qaadatay. Cid kasta oo kulahaydna waxaan uga mahad celinaynaa hawsha.
Xogayaha dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa, Cali Jaamac Raale, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dalladaasi Axmed Ciise Shiine oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay isbeddelka ku yimi lacagihii laga qaadi jiray gaadiidka, gaar ahaana shixnadii ugu horreysay ee soo gaadhay dekadda magaalada Berbera oo ay tilmaameen in si weyn looga dareemay hoosudhac ku yimi gaadiidka koonteynarada lagu keeno.
Halkan waxaa inala jooga maanta shirkadihii konteynarada partialkaa soo qaadayey, lix shirkadood. Lixdaas shirkadood iminka qiimayntii noo soo gudbiyeen ama aanu hellay 64, 64 konteynar baa ay liiskooda iminka u soo gaadhay. 64-ta konteynar markii hore waxaa laga qaadi jiray $9,920 ayaa laga qaadi jiray oo ay ka qaadi jireen shipping linesku. Maanta laakiin waxaa laga qaadaa $2,034. Farqiga u dhexeeya waa $7,886.
Waxqabadkii xukuumadda inaan ka jawaabno sida uu u dhaqangalay ee u gaadhay qiimo dhimistii ay ku sameeyeen delivery orderka ama khidmadda ay qaadaan wakiilada shipping lineku, sida uu gaadhay dadkii danyarta ahaa ama dadkii ganacsatada ahaa ee isticmaalayay dekedda Berbera. Marka anagoo ka jawaabayna waxqabadkii xukuumadda ee hoos loogu dhigayay khidmadda laga qaado konteynerada DO-ga shipping line-ka oo soo baxay 14-kii bishii sagaalaad 2019-ka, wareegtadaasoo soo baxday, waxaanu runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dhaqangeliyeen qaybta gaadiidka ee containeriska ku keena baabuurta, inay dhaqangeliyeen shipmentkii ugu horreeyeyba inay dhaqangeliyeen. Markaa maanta ay bishu tahay bishii koowaad, bishii 10aad kowdeedii, 2019-ka ayuu dhaqan galay. 16-ka cisho waa intii uu markabku degayey. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan inay halkan soo gaadho, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahaygaanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, aniga iyo weliba asxaabtii kale gala qeyb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.